Shir looga hadlayay amniga magaalada Buurdhuubo laguna bixinayay awaamiir ayaa lagu qabtay faras magaalaha degmadani Buurdhuubo, waxaana kasoo qaybgalay shirkaasi maamulka degmada, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Amarada ay soo saareen saraakiisha ciidanka iyo weliba maamulka degmada ayaa salka ku haya kadib markii laga warhelay qaar ka mid ah bulshada magaalada inay u dacwoodaan maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab, dadkaasi oo lagu soo rogay amar ah inaysan u dacwoon karin, wax xiriir ahna ay la samayn karin maleeshiyada Al-Shabaab. Ciddii laga war helay inay xiriir la samayso maleeshiyada in sharciga la tiigsan doono ayay mas-uuliyiinta hoosta ka xariiqeen. Waa kana Aadan Maxamed Axmed Aadan Yare, taliyaha amniga magaalada Buurdhuubo, sheegayna in amniga laga shaqeeyo uusan cidna gaar ku ahayn.
Wuxuu ku saabsan yahay amniga degmada Buurdhuubo, maadaama aan nahay mas-uuliyiinta degmada Buurdhuubo, hadday tahay maamul iyo saraakiil iyo shacabbo, waxaa waajib oona saaran inaan iska kaashanno wax kasta oo degmada amni darro keenayo. Laakiin lagama waayo shaksi ama shaksiyaal aan u adeegaynin danaha dowladda iyo danaha bulshooyinkaba. Waxaan rabna marka inaan iska kaashanno waa inta ayada wey.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray munaasabadda guddoomiyaha magaalada Buurdhuubo, mudane Xasan Maxamed Cali Xasan Yare, isagoona tibaaxay in amniga si wadajir ah looga shaqeeyo, amaradaana ay shaqayn doonaan wixii maanta ka bilowdo, ayuu yidhi Xasan Yare.
In dadka qaswadayaasha Al-Shabaab oo bulshada ku dhex tarsadaya, martabaday doonaan hala ahaadaan, magacay doonaan hala ahaadaan, muuqaalkooda kuu doona ha noqdo, markii ugu horreysay in bulshada horteeda lagu abaalmarin doono oo ciqaab adag oo miisaankiisa leegyahay mugga dembiga ayaga leeyahay la mari doono, insha Allahu tacaala. Ma ciddii dambaa jirta daalimka lagu dhex jira oo intaasoo mu'miniina oo Islaam oo reer Buurdhuubo ah oo dad soo dhashay oo Soomaali ah nafsadada iyo dhibaatada inuu ka abuuro hore oo maslaxadooda qaadaya, qof diidan baa jira oo reer Buurdhuubo in wax laga qabto. Maanta laga bilaabo waxaa ballan qaadayna biidnillahi tabaaraka watacaala inaan ogolaan doonin daalin ay daalimnimadiisa muuqato inuu dadka loogu dhex jiro, daalin ay daalimnimadiisa muuqato inuu dadka loogu dhex jiro ma yeeli doono. Bulshada ballaaran oo reer Buurdhuubo oo qiimaha iyo sharafka weyn leh, hore loogu caanbaxay inay isku filnaansho ka sameeyaan waxa la anigu wixii kuhudhisoo degmadooda ay u samaynayaan.
Cabdulaahi Macruuf, TV-ga caalamiga Heesaab, magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.